Munaasabadan oo maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga ayaa lagu xusayay 6dii bishii Abril. Xuskan oo soo qabanqaabiyey ururka dhibanayaashii Jeel Ogaadeen ka badbaaday. Maalintani waxaa halkudhig looga dhigay xuska maalinta xadgudubka loo geystay maxaabiistii Jeel Ogaadeen. Waxaana ugu horreyntii maalintani ka hadlay guddoomiyaha ururka dhibanayaashii ka badbaaday Jeel Ogaadeen, Maxamed Maxamuud Daarasalaam, oo ku dheeraaday 6da bisha Abril gabadfalooyinkii ay la kulmeen.
Waan idin salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay kulankan ee dib loogu xasuusanayo murugadii maalintii murugadii iyo xanuunka badnayd ee ka dhacday Jeel Ogaadeen sanadku markuu ahaa afartii bish, 6dii bishii Abriil 2016-kii. Dhammaan cinta kasoo qayb gashay, marti sharafta, dhibanayaasha, hay-adaha caalamiga, kuwa internationalka, kuwa localka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan jeclahay inaan wax yar ka taabto ama aan faahfaahin ka bixiyo maalintani qaabka ay ku timiday. Maalintani waxay ahayd maalin aada xusuus gooni a nagu leh iyo murugo gaara. In jecel lahay ciddii joogtay mooye cidda kale aan joogin inaan fahan ka siino. Waxaan joognay Jeel Ogaadeen, waxaan ahayn dhibanayaal. Xukunkanagu wuxuu dhexeeyey 20 sano, 25 xabsi daayin. Waxaanu ahayn dad dhammaanba qaabka loola dhaqmaya ay ka baxsan tahay qaabka bini-aadanimada. Muddo kadib ciddii annaga na haysay nama ayna geyn jirin meel maxkamadi ku taallo. Xukunka waxaana lagu geeli jiray guryaha dhexdooda. Waxaana noo sheegi jirtay inaan xukumanahay askarta. Qaabka dadka loo xukumayo wuxuu ahaa, marka aad weydiiso askariga tirada lagugu xukumay, inuu ku yidhaahdo 10kii aad ahaydeen 200 sanaa laydin qaybiyey. Kadib adigu inaad calculation qaadato, aad ogaato inta kugu soo hagaagtay, sidii adigoo lacag qaadanaya. Intaas iyadoo saa u dhacday, waxaa jirtay in naloo keenay buugaagta dastuurka dalka, na lagu yidhi waa inaad xifdidaan muddada intaa leeg aad ku barataan dastuurka dalka. Waan akhrisanay. Muddo kadib waxaa noo baxay fahan ama humaag qeexaya qaabka naloola dhaqmayo inay sharciga ka baxsan tahay. Waxaan samaynay, waxaan ku nidhi: "Niman yahow, sharcigu wuxuu qeexayaa ama dastuurka dalka u yaalla ee dowladnimada aad ku tihiin aad nagu haysaan wuxuu qeexayaa qaabkanaad noola dhaqmaysaan qaab ka bedelan. Waxaan u baahannahay inaan xuquuqdii aan lahayn ee xeerku qeexayo, dastuurku qeexayo, inaan helo."
Qaar ka mid a maxaabiistii ka badbaaday Jeel Ogaadeen ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna ku dheeraadeen dhibaatooyinka ay kala kulmeen maalinkaasi.
Waxaana maanta la ilaawi karin oo qalbiyadeenna ku dheehan dhibaatadii, kufsigii, bahdilkii iyo ciqaabtii loo geystay gabdhaheenna, kuwaas gabdhaheenna ku xidhnaa jeelka iyo caruurtii ku dhalatay iyaga oo iyo carruurtii ku dhalatay iyo kuwii hooyooyinkooda dhabarka ay ku sideen xilligii la keenay. Carruurtaas waxaa la mariyey wax kasta oo ay mareen dadka waaweyn iyo hooyooyinkoodba. Aadamaha marka ay ka dhammaato, aadamaha markay ka badato dhibaatadu, waxaa imaanaysa rajogo iyo hididiiladu inay ka dhammaato. Inkastoy ahaayeen dad aada u adkaysi badan, haddana waxaa ka badatay dhibkii iyo rafaadkii. Odhah Soomaaliyeed ayaa odhan jirtay: "Rag ciil iyo cadaab, rag ciil buu cadaab ka doortay." Qaar ka mid a maxaabiistii ayaa fikir xun qaatay. Inkastooy ahaayeen dad caqiido iyo diin leh, haddana damiirka ayaa diiday inay ku noolaadaan ama ay u dulqaataan dhibkan joogtada ah.
Haddana maalintan oo ah xuskeenna maanta gogoldhigga u ah, oo ah 2016-kii bishii afraad 6deedii, taariikhda Gorgoriyaanka ama miilaadiga loo yaqaano, taas oo ah maalin taabasho dheeri ah leh oo si weyn u uruursatay, ifinaysana waxyeeladii meeshaa ka jirtay dhammaantood lagu soo koobay, oon leeyahay waxay u ahayd qaaciido ama manbac laga daawan karo.
Dhallinyaradii ka badbaaday Jeel Ogaadeen ayaa ugu dambeyntii booqday halkii dhibaatooyinka lagu geystay. Sanad kasta maxaabiistii ka soo badbaaday Jeel Ogaadeen ayaa 6da bisha Abril xusaa, taasoo ay ku xasuustaan maalin ka mid a maalmihii ugu weynaa ee tacadiga loo geystay. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.